Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada qiimiga leh ee ku xiran kanaalka Liibaan Pro. Waa saaxiibkiin walaalkan Liibaan oo wada muuqaal cusub. Waxaan doonayaa muuqaalkan idinla wadaago sida ugu fudud ee aad ku samayn karto Telegram bot runtii kuu jawaaba, taasoo aan muuqaalkan kugula wadaagi doono habka ugu wanaagsan uguna habboon aad ku habeyn karto, taasoo in badan qaar ka mid asxaabta inagu xiran marar badan iga soo codsadeen. Muuqaalkan ayaan se doonaya qaabka ugu fudud amaba aad adigan idaawan aad ku samaysan karto Telegram bot kuu jawaaba amaba dadka kale u jawaaba. Haddaba botka wuxuu awood u siinayaa dadka kale in uu u jawaabo dadka kale adigoo ka maqan amaba adigoo aan yacni internetka ku jirin, si lamid ah inaad wixii diyaariso aad toosiso. Wuxuu awood u siinayaa qof walba in badan lasoo hadlo inuu u jawaabo qaabkaad u diyaarisay ama qaabkaad ugu talagashayna uu in badan uga falceliyo. Haddaba muuqaalka aan kula wadaagi doonaa farsamooyin cajiiba, taasoo kaa saacidi doonto habka aad ku samaysan karto bot adiga kuu gaar ah. Muuqaalkan ila dhammayso. Haddaba inta aan muuqaalka hore u gelin, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto si muuqaalka uu dad badan usii gaaro ayna uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Intaa haddii aan uga soo gudbo una gudbo muuqaalkeena, waxaad ugu horeyn soo gelaysaa dhanka iyo Telegramka si aad u samaysato Telegram bot. Markii aad Telegramka soo gasho oo sidatan kuusoo baxo oo Telegramkaaga kuusoo saaro, waxaad u baahan tahay ayaa waxay tahay inaad taabato qeybta iyo searchingka. Kadibna waxaad ku qori doontaa botkan lagu magacaabo ama botka ugu weyn ama ugu caansan dhanka ay Telegramka ee sameeya botska jawaabo. Waxaad ku qori doontaa qeybta sare BotFather ayaad ku qori doontaa. Waxaad ku qori doontaa BotFather. Haddaba markaad BotFather aad ku qorto, kadibna waxaad taaban doontaa searchingka. Waxaa kuusoo bixi doono sida tan ama BotFatherka ayaa kuusoo bixi doono. Haddaba waxaad u baahan tahay ayaa waxay tahay marka space inaadan u dhexaysiin, spaceka ka tir, hal mar iswada raacsii. Haddii aad yacni space aad raacsiiso, waxaa kuusoo bixi doono BotFathero kale oo aan ahayn midka saxda ah. Haddaba marka BotFatherka waa midka ugu sareeya ee tickta saaran tahay. Waxaa ugu jeedaa in verified uu yahay midkaas. Midkaas ayaa sameeya in badan. Midadka kale ama qaararka kale ha ku dhufanin, midka ugu sareeya ku dhufo. Markii uu kuusoo baxo BotFatherka sida tan, waxaad sameyn doontaa ama aad taaban doontaa qeybta hoose oo ay ku qoran tahay start. Haddaba markaad start ku qorto, waxaa kuusoo bixi doonto qaabkan ama sida tan ayuu kuusoo saari doonaa. Haddii aad af Englishkan aqriso, waa instructionkii ama waxyaabihii ku hagaya aad ku sameyn lahayd. Marka haddaba waxaad taabanaysaa qaybta messageka, kadibna waxaad sameyn doontaa marka amaba aad taabanaysaa calaamadan yariiska ah oo aan ku calaamiyey ayaad taabanaysaa. Markaad taabato, waxaa kuusoo bixi doona waxyaabo badan. Haddii aad aqriso qaybtan geeska ah, create new bot, edit your bots, edit your games, so revoke bot access token, waxyaabo badan, sawirka inaad ka bedesho, inaad wax soo saarto, inaa oo aad sameyso games aad diyaarin kartaa, xitaa aad ku dhex diyaarin kartaa dhanka Telegramka oo dadka kala ciyaaraan. So marka waxaad u baahan tahay marka qaybta iyo botka, waxaad taaban doontaa qaybta ugu sareysa. Markii aad yacni tusaalaan oo kale meeshan aad taabato qaybta ugu sareysa, waxaa aragtaa new bot. So create new botka aad ku dhufan doontaa qaybta ugu sareyso. Haddaba new bot amaba waxaad sameynaysaa, waxaad taabanaysaa calaamadan hashta ayaad taabanaysaa, waxaad ku qoraysaa new bot ayaad ku qoraysaa marka. Okay, new bot ayaad ku qoraysaa, kadibna wuxuu ku dhihi doonaa alright. Waxaa lagaa doonayaa marka inaad name, magaca u bixiso botkaaga. Haddaba marka waxaad diraysaa amaba aad hadeertaan u diraysaa botkaaga magaca aad u bixin lahayd. Tusaalahaan marka waxaan ku qorayaa marka Liban Pro, tusaalahaan Liban Pro bot ayaan ku qorayaa. Marka tusaale ayaan ku tusinayaa. Marka kadibna waxaad sameynaysaa, waa u diraysaa. Marka adiga halkan waxaad ku qoraysaa botkaaga magaciisa. Okay, magaca botka u bixinaysid aad ku qoraysaa. Marka haddaba markaad magacaad u dirto, waxaad usii diri doontaa username ayaad u diraysaa. Marka aad botkaaga u bixin lahayd, username oo qaas ah ayaad marka aad u qoraysaa. Tusaalahaan username waxaan ka dhigayaa marka usernamekan space lama ogolo, si toos ah hal mar ayaad israacsiinaysaa. Tusaalahaan marka Liban Pro bot oo kale ayaan qorayaa. Marka kadibna waad u diraysaa. Markaad usernamekaas saasaad ugu dirto, wuxuu ku leeyahay marka waa uu kuu sameeyey botka sida guud. Oo haddii aad ku qorto qaybta iyo searchingka, qaybta iyo searchingka haddii aad ku qorto, in badan waad arkaysaa. Tusaalaha marka haddii aan qaybta searching ku qorno Liban Pro bot, haddii aan ku qorno, israacsiino, maadaama usernamekiisa aan ka dhignay, oo botkii waa kana in badan oo botki waa inoo diyaarsan yahay. Start haddii aad taabato, marka ma lahan waxyaabo kale oo kuusoo saaraya botka ama dooqyaal kale.
Yani si aad dooqyaashaas aad ugu darto, tusaalahaan oo kale in waxyaabo badan aad u sameyso, tusaale ahaan muuqaalo, apps-yo, waxyaabo adiga qeybo badan haddii aad doonaysid in botkaaga u kala sameyso, si dadka soo booqanayo amaba raadinayo ee hadhowta marka ay ugu dhudhuftaan amaba ay ka raadiyaan waxa ay u baahan yihiin, waxaad sameynaysaa marka amabaad imaanaysaa si aad ugu sameyso qeybo la kala doorto. Ilan botkaad start markaa dhahdid, waxyaabo kale kuma soo qaban. Hadda message hadaa u qorto, si toosa marka qofka botka iskale way u gaaraya. Marka waxaad u baahan tahay marka inaad wax kala doordoorato oo kale botka. Si aad taa ugu soo darto, waxaad imaanaysaa qaybta searchingka ah, kadibna waxaad ku qoraysaa menu builder ayaad ku qoraysaa, menu builder ayaad ku qoraysaa. Marka so space u dhexeysii, menu builder ayaad ku qoraysaa. Marka haddaba markaad menu builder aad ku qorto, botka waa botkan midka ugu horeeya, Menu Builder News ku qoran. Midka labaad waa Menu Builder Bot, midkaas aad ku dhufanaysaa, waa midka labaad, Menu Builder Bot. Sitan ayuu u yaalaa. Kadibna waxaad sameynaysaa start ayaa leedahay. Haddaba markaad start dhahdid, wuxuu kusoo saarayaa manage bots ayuu kuleeyahay. Qaybta hoose haddii aad fiiriso, manage bots aad ku dhufanaysaa. Haddaba markaad manage bots aad ku dhufato, waxa uu kaaga baahan yahay ayaa waxay tahay marka in aad yacni bot aad kusoo darto. Si aad bot ugu soo darto, waxaad taaban doontaa qaybta hoose ay ku qoran tahay add menu bot. Add menu bot markaa ku dhufato, wuxuu ku weydiinayaa marka in aad usoo dirto marka botka. Waxaad sameynaysaa marka waxaad tagaysaa ayuu kuleeyahay qaybta ugu horeyso si aad u activate garayso BotFatherkaaga soo sameyso. Yani wuxuu kaaga baahan yahay marka IP-ga oo botkaaga ama IP-ga botkaaga uu ku siiyey. Si IP-ga aad u hesho, waxaad kusoo laabanaysaa BotFather. Halkan waxaa ugu jeedaa inuu ku siiyey "Use this token access to HTTP API". Waa IP-ga, yacni API-ga uu botkaaga leeyahay u qaaska ah oo ay botadka kale uu uga duwan yahay. Marka maadaama botad aad u fara badan ay Telegram ku jiraan, si uu uga duwanaado IP u qaas ayuu leeyahay. Si ay IP-ga u koobiyeyso oo kaasaad ugu dirto, waxaad sameynaysaa marka meeshan ay ku qoran tahay "Use this token to access the HTTP API", qoraalka ka hooseeya oo yariiska ah, qoraalkaas waa marka hal mar afartaada ku riixaysaa, kadibna asagaa iskoobiyeynayo. Haddii uusan copy kusoo qabanina, markuu iscalaameeyo copy dheh. Waa qoraalkan ilaa helahaas qoraalkaas ah. Keep your tokenkaas kuma jirto. Use iyo keep intuu dhexeyso qoraal ku qoran ayaad copy soo dhehaysaa. Kadibna waxaa imaanaysaa menu builder ayaad imaanaysaa, kadibna meeshan ayaad ku paste garaynaysaa. Markaad ku paste garayso, kadibna wuxuu sameynayaa markaa si toos ayuu usoo qabtay oo halkan waxaa kaaga soo qormatay "UK is accepted". So new bot added ayuu kuleeyahay, bot cusub ayaa lagu soo daray. Marka si aad ugu darto menu, tusaalaan dooqyaal kale si aad ugu darto, waxaad taabanaysaa qaybta hoose oo ay ku qoran tahay main menu ayaad ku dhufanaysaa. Main menu markaa ku dhufato kadib, wuxuu kusoo saaray qaabkan. Kadib waxaa leedahay manage bots. Manage bots markaa taabato, wuxuu kusoo saari doonaa sida tan. So mar labaad ayaan ku celinaya marka si uu igu shaqeeyo. Linkii mar labaad ayaad u daraysaa. Markuu sidan kuusoo saaro, waxaad sameynaysaa marka haddaba markaad saas aad mar labaad ugu dirto, wuxuu ku leeyahay marka botkaaga tag, start soo dheh amaba wax usoo qor. Waxaad sameynaysaa marka si menu builderka u shaqeeyo, waxaad imaanaysaa botkaaga Liibaan Pro Bot, kadibna message aad u qoraysaa. Haddaba markaad message u qorto, wuxuu ku leeyahay marka sida tan start aad leedahay. Marka start aad u qoraysaa. Markaad start aad u qorto kadib baad u diraysaa. Haddaba markaad start aad u qorto, halkan waxaa kaaga soo baxay marka startiga waxaad ka diri doontaa akoonka aad botkaaga ka sameynayso. Akoon kale aad kasoo raadaysa start ma kasoo dhigi kartid. So marka isla akoonka aan ka sameynay aan ku dhex jirnaa, start markaa soo dhexdid. Marka haddirtaan waad sameyn kartaa oo waad diyaarin kartaa buttonska. Si aad buttons aad ugu darto, waxaa leedahay marka button order ayaa leedahay ama button editor aan dhehe. Button editor markaa ku dhufato kadib, waxaad leedahay marka add button. Buttonka koowaad magaciisa soo dar ayuu kuleeyahay. Marka tusaalahaan buttonka koowaad waxaa ka dhigaya marka muuqaalo ayaan ka dhigayaa. Marka so muuqaalo ayaan ka dhigayaa. Haddaba markaad muuqaalo ka dhigto, waxaa kaloo sameyn kartaa marka muuqaaladaas ayaad waxaa ku dari kartaa, yani muuqaalo marka qofka uu taabto inuu muuqaalo usoo baxo kale. Si ugu soo baxdo, waxaad sameynaysaa meesha ay ku qoran tahay, tusaalahaan mid kale iskaga darayna horta, add button ayaa leedahay. Add button markaa dhahayd, tusaalahaan intan waxaan gelinayaa apps oo kale ayaan gelinayaa. So apps oo kale markaan geliyo, waa muuqaalo iyo apps. Marka si aad mid walba wixiisa aad u geliso, waxaad taabanaysaa qeybta hoose oo ay ku qoran tahay posts editor. Haddaba posts editor markaa ku dhufatid kadib, waxaa leedahay muuqaalo ayaad ku dhufanaysaa ama apps mid soo horumarso. Muuqaalo ayaan ku dhufanayaa. Muuqaalo markaa ku dhufato kadib, waxaad sameynaysaa marka qofka markuu muuqaalo ku dhufto, waxaa usoo baxaya marka wixii aad adiga halkan aad ku darto. Tusaalahaan add message aan leeyahay. Message markaan dhaho, waxaan diyaariyay marka xoogaa yaroo muuqaalo ah, muuqaaladii ugu dambeeya oo kale linkiyadooda.
Waxaad sameynaysaa marka muuqaalada aad dooneysid in markuu qofka muuqaalo ku dhufto muuqaaladaas ay usoo baxaan ayaad linkiyadooda diyaarsanaysaa. Kadib waxaa leedahay marka copy ayaa leedahay. Marka copy soo dhahdid, hal mar ayaad meesha ku paste garaynaysaa marka botka dhexdiisa. Haddaba marka hal mar ayaan paste wada leenahay. So amaba waxaad sameynaysaa adigoo aan paste dhihin, markii aad tusaalaan muuqaalada oo kale dul imaado, muuqaalada aad doonaysa inuu isla mar kuu soo saaro, hal mar ayaad dooreysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa forward ayaa leedahay. Qaybta sare ee dhexda ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa botka aad ku forward garaynaysaa, kadibna hal mar ayaad u diraysaa. Haddaba marka markii aad sidatan aad ugu dirto forward ahaan, aad qaabkan aad ugu dirto in badan, waxaad sameyn doontaa marka qaabkan markii aad ugu dirto, tusaalaan oo kale aad message markaa dhahdid, so waxaad sameynaysaa marka si toos ah muuqaalada u diraysaa. Muuqaaladaada markaa u dirto amaba hal hal muuqaal oo kale ayaad u diri kartaa, hal hal muuqaal ayaad u diri kartaa. Haddii hal mar aad yani sidatan uu kaasoo diido, waxaad sameynaysaa tusaalahaan oo kale muuqaalkan oo kale copy soo leedahay. So markaa muuqaalkan oo kale copy soo dhahdid, waxaad imaanaysaa qaybta iyo botka, kadibna waad u diraysaa. Markaa haddaba si aad ugu dirto, add message dheh. Add message markaa dhahdid, kadibna linkiga ayaad u diraysaa. Okay, linkii markaa saas ugu dirto, waxaad leedahay add message kala leedahay. Haddaa rabtid linkiyada kale waa ku dardarsan kartaa haddii aad doonaysid. So waa u diraysaa. Marka markii aad qaybta muuqaalada aad muuqaaladaada aad gegeliso, back ayaa leedahay. Qaybtan back ayaa ku dhufanaysaa. Back markaa ku dhufato, waxaad leedahay marka apps aad kusii dhufanaysaa. Apps markaa ku dhufato, asagana add message ayaa leedahay. So appsyo yar ayaan diyaariyay, asagana appsyada aad doonaysid oo kale aad soo gashanaysaa. Marka qaabkan u samaysa muhiim ma ahan. Hadba marka waxa adiga aa u baahan tahay aa hadhowta ku bedelaysaa. Marka tusaalahan aan kugu tusinay, appska ayaad linkii soo koobiyanaysaa, paste aad ku leedahay. So marka tusaalahan add ayaa leedahay. Marka muuqaalka appskii aad add dhahdid, kadib waxaa leedahay marka waxaa ku daraysaa markaas apps kale haddii aad haysid, ama apps kale haddii tusaalaan kuu soo baxayo oo kale. So appska aad doonaysid aad asana soo koobiyeynaysaa. Markaad soo koobiyeysid, waxaa leedahay isagana paste. Markaa u dirto kadib, wuxuu kusoo saari doonaa sida tan: add iyo delete iyo replace. Kadibna waxaa leedahay marka add ayaa leedahay. So markaad add dhahdid, okay, marka waxyaabo kalaa kusii darsan kartaa. Marka si marka halaan aad ugu simto, waxaad taabanaysaa qaybtan, kadib waxaa leedahay cancel ayaa leedahay. Haddaba cancel markaa dhahdid, haddii aan dib ugu soo laabano, tusaale ahaan akoon kale aad kasoo raadiso botkaaga, haddii aad akoon kale kasoo raadiso, qaybta searchinka aad ku qorto Liibaan Pro bot, haddii aad qaybta searching kasoo qorto oo aad soo raadiso botkii aad diyaarinay, kadibna aan dhahdo start, waxaad ugu jeedaa inuu iisoo saarayo muuqaalo iyo apps. Waa marka menuga aan diyaarinay. Haddii aan muuqaalo taabto, wuxuu iisoo saari doonaa muuqaaladii. Waa ilaa iyo saddex muuqaal saad halkan ugu jeedid. So muuqaalka haddaan ku dhufto, si toosa YouTube-ka ayuu ii geenayaa. Haddii aan apps dhaho marka, muxuu iisoo saarayaa? Labadii application. So appska haddaan ku dhufto, so si toosa marka appkii ayuu ii geenayaa. Haddaba marka qaabkan ayaad u diyaarin kartaa. Aniga haddeertaan tusaale ayaan kugu tusiya, laakiin adiga si degan oo nidaamsan degan u sameyso, insha Allah. Waan filaa muuqaalkan in wax badan uu kaa caawin doono qaabkii aad u samaysan lahayd Telegram bot. Haddii muuqaalkan wax un ama waxbartood aad ka faa'iiday, waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada kale si ayagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay amaba ay tahay markii kugu horeysa aad nasoo booqato, subscribe saar si muuqaalada mustaqbalka ay kuusoo gaaraan. Waa saaxiibkiin walaalkiin Liibaan idin leh. Intaan iskaga kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xigo aad u xiisa badnaa doono, waxaan inkaaga tagayaa intaas iyo ammaano Allah.